Rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay baad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo, meeshaa kuma noqonayno. Walaalow, waa mahadsan tahay, horu soo soco, fursad ka fiicanaan ku haynaa, fursad kaaga fiican baan ku haynaa. Oo maxay tahay? Horta dalka waa ku xoraynaynaa haddii Ilaha yidhahdo, oo adoo dhul nabada oo aad sharaf iyo karaamo ku leedahay ayaad insha Allah usoo diyaar garoobi doontaa. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalow, waxaan ku haynaa bulshadaada soo dhex gal, xisbi samayso, ka shaqayso, political party weight samayso, ku yar samayso, isu wada tagoo coalition samaysta. Dhammaantiin usoo diyaargarooba dadkiinna inaad dib ugu laabataan si xor ah oo xalaal ah aad wax u weydiisataan. Deedna haddii laydin doorto, idinkoo sharaf leh oo karaamadaadna wada hogaaminaysaan dhammaantay. Taasaan runtii ayaan idinka haynaa. Laakiin tii aan lagu faraxsanayn, doorashadii 51 qof, 101 qof oo meel la geliyey oo hal qof go'aan ka soo gaarayo. Anigu waxaan ku jiray dadkii halkaa qof ee go'aanka soo gaarayay uu isoo siiyey kursiga beri oo lagu soo guulaystay. Laakiin mid qof, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, oo weliba in badan oo ka mid ah dadka hadda mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ah ay dhibaato badani ka soo gaadhay oo ay og yihiin, waxaan leenahay wartii haynagu celinina. Waana is ogeyn markii mucaaradka la wada ahaa oo bannaanka la joogayoo dhibka ay arrintaa inagu haysay waan wada fahamsannahay. Go'aanku wuxuu wada ahaa aan isla gaadhnay ee la isla ogaa dastuurka aan wada dhammayno. Waxaan u malaynaya bulshada Soomaaliyeed waa la wada sheegay. Doorasho cod iyo qof yaa laga aadayaa, halkaasa la aadayaa, meeshaan laguma soo noqonayo. Taasna bulshada Soomaaliyeed dhegahooda way wada maqleen oo way wada haystaan. Kulligeed ballanqaad guud oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waajibaad saaran ilaa maantana saaran waaye. Intii un baan annaguna ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu gacan siisaan innagoo walaalo ah, oo haddaan qaldannahay wixii qalada aad naga celinaysaan, oo haddii aan saxsannahay dee watacaawanu cala albiri waataqwa, wixii fiican in laysku caawiyaa waajib ah, laakiin wixii fiican in la diido ama la hor istaago runtii ma qurux badna. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa mushkiladaha waaweyn iyo cudurrada aan ka qaadnay dhibaatadii 30-ka sano ka badan soo socotay ee khilaafka iyo dagaalka iyo mushkilada ah ee cudurka oo dhibaatada ugu weyna waxaa waaye in ay dadkeennu la qabsadeen khilaafka. Dadkeennu waxay iskala qabsadeen khilaafka iyo in dadku ay mar walba is haystaan. Marka haddii ay madaxdu iskhilaafi weydo, macnaheedu waxaa weeye
Waa rafaadnaa.
Xukuumadi ma jirto, madaxweynaha iska haysta wax oo dhan, wax ka jira ma leh. Waa meel aan dhaqaaq lahayn, waa meel inkaari ku dhacday oo lagu jabay oo hal nin uu ka taliyo. Maxaa dhegta loo taagayaa oo la rabaa oo la jecel yahay? Khilaaf. Annagu inta tabartayada ah arrintaa ayadaa qofkii ku riyoonaya ama raadinayo in badan baad sugi. Waxaan leeyahay dib u heshiisiinta dhabta ahi